بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay dadka sunta ah, sababta ay noloshaada usoo galaan maxay tahay? Kuwaal su-aashaas inaa isweydiisay haddii aad ka mid tahay dadka ay soo galeen noloshooda kuwa sunta ah ee dhibaateeyo. Su-aalahaas marar badan hubaal inaa isweydiisa aad leedahay, aniga dadkan maxaa dadkan le ee nolosheeda usoo galaan, xataa haddii ayaga ay ka baxaan isla ayagiyoo kale inay kugu soo laabanayaan. Su-aal isweydiin mudan waayo. Aniga hortiina issoo weydiiyey mar hore, waxaa issoo weydiin jiray, waay intee qof intaan wanaajiyo suu xumaan iigu bedeli karaa? Qof yacni aada wanaajisay oo xumaan kugu bedelaya, waxyaabaha la yaabka leh oo aniga isweydiin jiray ayay kamid ahayd waa horeete. Laakiin waxaa wax walba waxaa waay markaad fahamtid jawaabtooda waa helaysaa. Marka sababta ay usoo galayaan noloshaada waxaa waa horta koow, adiga waxaa kaa badatay, maxaa la dhahaa, caatifadaada zaaid. Caatifadaada zaa'id ah, asagana qofka sunta eh caatifad yaa ka maqan, waa is jiidanaysiin, waa is leedihiin, ama asaa kusoo jiidanayo ama adaa soo jiidanaysid. Sababtaad usoo jiidanaysid maxay tahay? Caatifada haba iga badatee, su-aal isweydiin mudan waa ayadan. Waxaa usoo jiidanaysaa koow, naxariistaada aada u badan, in qof walba aad u sameynaysid cudurdaar, in qof walba aad u sameynaysid cudurdaar. Tusaale, xataa mararka qaar yani cudurdaar oo waxaa jira oo macquul ah iyo cudurdaar aan macquul ahayn. Xataa qof ku dhibaateeyey marka aad dhehaysid, dabeecadahaaga nooc ka mid ah waa haddii ay soo galayaan dadka sunta ah, waana inaad joojisaa oo aad bedeshaa waxyaabo badan noloshaada oo aasaaskeeda inaad bedeshid oo adiga muhiim ku ayaa jiro. Koow, haddaad tiraahid waxaan iga dhaaf, waxaan iga jooji, markaad tiraahid qofkii in adiga aad dareemaysid shalay aad dhehaysid, alla maxaan saan ula hadlay, alla maxaan saan u dhahay, alla noocaas inaad tahay gudahaagii in aadan raalli ku ahaaneynin, maadaama aad tiri waxa aad dhibsanaysa iga jooji, in aad shalaay dareemaysid. Tan kaleenta, haddii aad maya qof tiraahid, noocu doon ha ahaado, maya qof haddii aad tiraahid wax aadan awoodin ama aadan samayn karin, haddana hadhow markii la gaara ama habeenkii markaa sariirta tagta aad leedahay inaan maya dhaha ma ahayn, inaan dadaal bixiyay ahayd, inaan maya, yacni muhiimadaadii dhan inay noqotay ka fikirka dadka, ka fikirka dadka oo aad siinaysid inta ay mudan yihiin inka badan. Maya waxaa u tiri inaadan awoodin, waa in naftaada aad u sheegtid. Mar walba in gudahaaga aad dareemaysid in wax nusqaan ay yihiin oo dadkii noloshaada ku jiray noocay doonaan ha ahaadaan, walaal ha ahaado, waalid ha ahaado, wiil ha ahaado, qofaa guurka kulanteen ha ahaado, saaxiib ha ahaado, in aad u sameynaysid cudurdaar haddii ay wax kaa halayaan oo aad tiraahid xataa adiga waxaas iga dhaaf, maxaa igu sameysa, in adigii haddane adigii oo dambiga lagaa sii galay in naftaadii aad sii ciqaabaysid. Nooc ka mid ah waa sababaha ay kuu soo jiidanayaan, in gudahaagii oo ku jiro iska hor imaad, iska hor imaadkaas oo ah in waxaana la igu sameeyey maya ma dhihi karo. Maya haddaad tiraahidna aada nafti ciqaabaysid, aad leedahay waay ee maya u tiri, waxaanaad igu heesaa, dhibkaan iga jooji, ma dhihi karo. Haddii Ilaahay kaasoo qaado aad tiraahidna haddana naftaadii aad garaacaysid oo aad ciqaabaysid. Asbaabo ka mid ah waa asbaabaha dadka sunta ay noloshaada ugu jiraayaan oo aad usoo jiidanaysid, oo mar walba maxay ahayd ilaa gudahaaga aad iska badashid waxaa waay way joogayaan. Xataa noocan haddii ay baxaan nooc kale kugu soo galayaan, ilaa adiga gudahaagii aad iska badashid oo nooc maxay ahayd aad noqotid qof gudaha raali ka dareemaya, raali ah, yacni wixii aniga aan awooday waa qabtay, wixii aniga aan awoodinna ma qabanin, dembi adiga aadan lahayn. Mararka qaar dadka sunta ah dadka ay soo jiitaan dabeecadahooda waxaa ka mid ah in dembiyo aanay ayaga lahayn inay dusha iska saaraan oo ay leeyihiin waxaan aniga haddii aan xalin lahaa mashaakil amba problem dad kale haysto, inay u arkaan inay ayaga ay xalin karaan, laakiin ay xalin waayeen, inay dembi ay dareemaan, ay leeyihiin habeenkii oo dhan alla haddaan caawin lahaa, alla haddaan sameyn lahaa. Muhiimadaada adiga maaha inaad xalisid ee problemadaas. Wixii aad awoodid waa sameynay, wixii aadan awoodin ma sameynaysid. Tan kaleente, naftaada ayaad adiga mas-uuliyaddeeda leedahay, naftaada ayaad mas-uuliyaddeeda leedahay. Macnaheeda maaha inaad dadka aad ka tegaysid, inaad qof dhiban aad ka tegaysid ma aha macnaheeda.
Haddana yani wixii awoodeeda ayaad sameynaysaa, wixii awoodeeda aan ahayn in naftaadii aad ku ciqaabaysid. Nooc ka mid ah dabeecadaha ay leeyihiin waa dadka sunta ah ay soo jiitaan oo ay jecel yihiin, waana sabab ka mid ah sababaha ay noloshaada usoo galayaan. Waayo mar walba ay soo galaan, qalad walba ay sameeyaan, cudurdaar ayaad u sameynaysaa oo ah qofkii intuusan bixin qofka khaldanaha ah asaga ayaa laga rabaa horta inuu cudurdaarka uu bixiyo. Asaga ayay tahay waajib inuu dhaho aniga waa khaldanaha, maadaama dadka sunta ah ay naadir tahay ama aanay ku dheheynin ilaa markii maxay ahayd ay dankaa leeyihiin mugi aanay ku dheheynin iga raali noqo waxaanan kaa sameeyey. Qofkii waxaa u sameynaysaa cudurdaar oo ah saanuu ka waday, saanuu ka waday, saan hadduu adigiyaa waxaa galaysaa booskiisi, waxaa ka qaadaysaa qaladaadkii adaa naftaada saaraya. Marka naftaada gudaheeda maanta o dhan waxaa waaye waa eedeynaysaa, eedeyn fara badan ayaa ku heesaa oo gudahaagii. Marka koob isbar in maxay ahayd naftaada aanay mas-uul ka ahayn qaladaadka dadka kale ay sameeyaan, oo aadan u xambaarin oo aadan dusha ka saarin culeys aadan adiga mas-uuliyaddiisa lahayn. Isbar. Noloshan waxaa waaye wixii adiga aada awoodid ayaad qabanaysaa, wixii aadan awoodin xataa Allah subxaana watacaala asagaa ku dhahay qofna ma saara ilaa waxay awoodid, nafna ma saara ilaa waxay awoodid mooye. Marka adiga naftaada sababta aad u saaraysid maxay tahay? Wax awoodeeda aanay ahayn, wax qaladkeeda aanay ahayn, sababta aad dusha ugu saaraysid maxay tahay? Marka mar walbo naftaada muraayadeeda banaanka waxaa ka arkaysaa dadka noloshaada ku jiro, dadka noloshaada ku jiro ayaa ka arkaysaa mar walbo. Mararka qaar waxaa soo galaya dad maxay ahayd adiga kuwa sunta ah, waa fahamnay waa sun, way soo galayaan naxariistaada iyo caatifadaada oo kaa badan oo adiga maxay ahayd oo aad u maxay ahayd aad u sameynaysid cudurdaar nooc walba, xataa qaladaadka adiga lagaa galaayo aad u sameynaysid way soo galayaan. Ayagana waxay u baahan yihiin naxariistay, mar walba u baahan yihiin naxariistii, iyo naxariis la-aantiina lida isku yihiin. Haddana waxaa jirta dad kaleento oo nooc kaleento ayagana oo maxay ahayd mar walbo inaad soo jiidanaysid qof adiga aan ku buuxinaynin booska adiga aad ka rabta, aan ku buuxinaynin oo diyaar aan ahayn inaad soo maxay ahayd soo gashanaysid ee noloshaada. Kaas asigana video kalean kasoo sameynaa insha Allah. Mar walbo aniga maxaan u doortaa amba doorashadeeda maxay u tahay qof aniga aan ii buuxinaynin caatifiyan, booska aniga aan rabo aan ii buuxinaynin, oo maxaa nolosheeda oo u noqda, asagana video kasoo sameynaya. Soo wax walba waxaa waaya asbaabay leeyihiin. Marka dadka sunta ah noloshaada asbaabta ay usoo galayaan, koow haddii ay soo galaan, qofka ay soo galayaan asaga waa mas-uuliyadeeda qofka iskale, waayo waxay doortaan dad oo waxay doontaan oo khaas ay doortaan. Horta dadka sunta ah qof walba mar waa noloshiisa. Qofka aadka u wanaagsan way dooranayaan oo way soo galayaan. Qofka naxariista badan oo aadka naxariistiisa ay u badan tahay, maxay ahayd, oo qalbiga wanaagsan oo mar walba ay cudurdaar u sameynayo. Qofka aan dhihi karin maya, qofka wax walba waxaa waa haye haye haye, amuu kaa xanaaqaa amay kaa xanaaqdaa heblaayo, aaday u jecel yihiin dadkaaseyta, aaday u jecel yihiin. Marka muhiimadaada maaha horta inaan isbarno, waa anaga muhiimadeena oo arlada aan u joogno inaanay ahayn raaligelin dad, noocu doon ha ahaado, qofku doon ha ahaado, kaalintuu doon nolosheena ha kaga jiro. Haddii qofkaas uu kugu noqdo qof aan sax ahayn oo sun ah oo adiga ku dhibaateynayo, soo adaa is og, naftaada adaa og, qof walba oo bini aadan ah asagaa og soo maha naftiisa intee in la eg ayay tahay dhibaatada uu kugu hayo qofkaa. Marka aad ogaatid, maxaa waajib kugu ah? Inaad ka gaabsatid, inaadan dan u gelin waxyaabaha uu kugu sameynayo qofka adiga ku dhibaateynayo, oo habeenkii markaa sariirta tagtid aadan cudurdaar usii sameynin oo aadan kasii fikirin. Haddii ay noqoto inaad ka fikirtid markaa sariirta tagtid, ka fikir naftaada si ammaan ku heli lahayd, naftaada say maxay ahayd qofkan adiga aad la nooshahay, noocu doon ha ahaado, amba wiil ha ahaado, amba gabar ha ahaado, amba xataa waalid sumaysan, amba walaal ha ahaado, amba wiilaa dhashay xataa ha ahaado, see aniga ugu nabadgeli karaa, see nabad ugu wada noolaan karaa, see qofkan aniga shartiisa aan uga badbaadi karaa? Wax aad ka fikiraysid habeenkii ha ahaado markaa sariirta tagtid, laakiin ha ka fikirin wax aad tiri maya ma sameyn kartid oo waxaanayt iima qalmo inaad habeenkii sariirta markaad tagtid haddana naftaada aad ku ciqaabta, aad tiraad alla inaan saan dhaho ma aheen, alla inaan saan dhaho ma aheen, alla wuu xanaaqay, alla way xanaaqday, inaan saan dhaho ma aheen. Okay, adiga waa ka fikirtay dareenkii qofka kaleenta inaad ilaalisid, Adoo og weliba qofkan inaanu ahayn dareenkaaga mid ka fikiraayo, maxaad ugu fikiri weyday dareenka adiga aad leedahay? Miyaadan mudnayn in la ilaaliyo dareemahaaga? Waa mudan tahay in la ilaaliyo dareemahaaga. Xaq ka mid ah xuquuqaha ay naftaada leedahayna waa in la ilaaliyo adiga dareemahaaga. Yaa ka mas-uula ilaalinta dareemaheeda? Adaa ka mas-uula. Koow, adaa ka mas-uula. Marka ilaali naftaada gudaheeda. Wax walba oo banaanka ah, banaanka aan arkeyna, saaxiibadeena waxay ka tarjumayaan marxalad anaga nolosheena ka mid ah. Haddii ay soo galaan saaxiibo xun, marxaladaas gudaheena problem ka jiro. Marka gudaheena inaan saxna waa anaga. Haddii ay soo galaan dad sax ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad ogaanaysaa in gudahaaga okay aad hagaajisay. Haddii aad aragtid dad iska soo gudbaayo oo xuduudaada qasab soo galaayo, soo gudahaaga waa problemka. Haddii aad aragtid dad sun ah oo noocay doonaan ahaadaan, kuwa sunta nooc ka mid ah waa ayagaba kuwa xuduudaha dadka soo gudbaayo oo ku dhibaateynayo, gudahaaga waa problem. Marka gudahaaga sax maaha inaad sii garaacaysid naftaada oo dambiile aad kasii dhigaysid oo aad leedahay, "Maxaa saan u samaysay? Maxaa saan u yeeli weyd? Maxaa shalay?" Shalay horta ha ku fekerin. Shalay haddii ay noqoto cashar ahaan ha ahaato, laakiin shalay ha dhihin. Qofka adoo ka shalaynaya, mararka qaar dadka aadka u wanaagsan waxaa waaye qaladaadka ay sameynayaan in markii sariirta ay tagaan mararka qaar ay leeyihiin, "Aniga heblaayo maxaa nolosheeda usoo geliyey? Aniga hebel maxaa nolosheeda usoo geliyey? Alla maalintaan ku bartay." Maal inay ka fikirayaan, yacni minal bilowgii inay ka fikirayaan. Ha ka fikirin bilowgii. Wixii waa soo bilowdeen, way noqdeen. Soo maxay usoo galayaan noloshaada? Inay cashar aad ka baratid ay usoo galayaan. Marka cashirkii adiga qaado, yaysan noqonin kuwo maxay iska baxo haddana noociyo maxay ahaatay shaar kale kuu huwan ama gabsaar kale kuu huwan yaanay kuu soo gelin. Cashirka si fiican u qaado, buug iyo qalin qaado ama maskaxdaada waxaa waa cajalad waayo. Soo casharka ugu wanaagsan oo dunida ay bixiso waxaa waaye casharka dunida waa casharka ugu adag ee maxay qofka bini aadamka u qaata, maha kuwa iskuulada ma aha. Marka wax walba waxa adiga ku saameeyeen mar walbo waa ka barasho og tahay waxyaabaha iskuulka lagaaga dhigay. Waxa iskuulka lagaaga dhigay waa lagu dhigay, laakiin waxa adiga ku saameeya oo adiga ku saameeya shakhsiyan waxaa maskaxdaada way ku daabacnaanayaan. Soo casharo qurux badan ayay noqonayaan marka aad ka baxdidna. Waana sabab ka mid ah sababaha dadka sunta ah lasoo noolaaday muddo kadib lala yaabo marka ay kasoo baxaan oo la dhaho, "Qofkan waa bahaloobay, qofkanayti nooc kaloo noqday." Soo dadkii oo dhan waxay ay kaa filaayeen ma aadan noqonin, ma aadan jabin, ma aadan maxay ahayd liicin. Lugahaaga dhulka ku haysanaysaa. Waxaad baranaysaa in naftaada adiga aad ilaalisid. Waxaad baranaysaa in naftaada adiga maxay ahayd aad naxariis aad u sameysid ayaad baranaysaa. Marka waxaan arkay video cashar iskuul waay nolosha. Macalin ayaa wuxuu soo galayaa, sheeko waa sheekadaneeti, yacni casharada iskuulka iyo casharada farqiga u dhexeeya, saameynta noloshaada. Marka wuu soo galayaa, marka uu soo galo, cashar aan aad ula yaabay waaye. Markuu soo galo, isu macalin waaye, wuxuu jeedinayaa muxaadar uu jeedinayaa. Markuu soo galo ayuu gabar ka mid ah ardaydii wuxuu leeyahay, "Istaag," uu leeyahay, "ka bax muxaadaradeeda, ma rabi inaad fadhisid." Gabadhii waxay leedahay, "Aniga maxaad leedahay?" Markaasuu leeyahay, "Wax ma ku celiyay aniga hadalkayga mar labaad." Boorsadeeday qaadanaysaa iyo buwaagteedii way baxaysaa. Marka saaxiibadeedii oo dhan way aamusayaan. Kaas waxaa waay dhinacyo badan ka baran karnaa, laakiin waxaa waay saameynta qayb ka mid ah waay saameynta ay kugu yeelato, saameynta ay kugu yeelato waxyaabaha aad baratay adiga. Waxaa waay cashar iskuulka ka qiimo badan waay. Marka wuxuu leeyahay, "Maxay tahay waxa adduunka ugu muhiimsan oo nidaam ah oo dadka xukumo oo maxay ahayd cadaalad waaye?" Qof walba wax buu sheegaya, qof walba wuxuu leeyahay waa dowladdii waaye, qof walba wuxuu leeyahay waa shacabkii waaye, qof walba adiga ra'yigiisii ayuu sheegaya. Markaasuu leeyahay, "Hadda gabadha saaxiibtiina markaan bixinayay maxaad uga hadli weyseen? Maxaad maxay ahaydtay maxaad u difaaci weydeen, maadaama aad ogtihiin ama aad aragteen in maxay ahaydtay aan aniga dulminaayay?" ayuu leeyahay. Marka saameyntaas ay ku yeelatay gabadhaas sidaasoo kaleente, yani cashir aada u qurux badan waaye iyo tusaale waaye. Ma ahan cashir run ma ahayn, tusaale u ahaa, laakiin saameyntaas waa cashirka ugu wanaagsan oo qofka noloshiisa u qaato. Soo markii lagu dhaho iskuulka ka bax, ardayda hortooda markii lagugu dhaho adoo waxba haleenin, soo saameynay kugu yeelanaysaa, waxbaanad ka baranaysaa. Marka noloshana saas waay.
Markuu qof sun oo gurigaaga usoo galo oo noloshaada usoo galo ama ay soo gasho, noocay doonaan ha ahaadaan, ay ku dhibaateeyaan, ma aha sida qofka banaanka ka sheegayo oo kaleente, maaha sida qofka maxay ahaatay casharkii soo bartay oo kaleente oo soo akhriyay oo kaleente ma aha. Waayo adiga waa ka khibrad badan tahay, waa ka aqoon badan tahay, adaa kaga fiican, waayo waxaad usoo aragtay si practical aad usoo tijaabisay oo noloshaadii soo galeen, sooma? Marka cashir wuxuu noqonayaa saameyntiisa adiga saameyntiisa kugu yeesha, saameyn xoogle weliba kugu yeesha ayuu noqonaya. Marka saameyntaas waxay noqonaysaa laba un: inaad wax ka baratid, wayna u badan tahay inta badan dadka sunta ah markay noloshaada ka baxaan inaad wax ka baratid ayay u badan tahay. Haddii aadan ka baranin, waxaa waaye mar labaada lagugu celinayaa casharkii. Ha ka cabsani, waayo nolosha cashirada ay bixinaysa maaha casharo free, casharo aad wax bixinaysid waay. Casharo waxaa waaye aad dareenkaaga iyo maxay dadaalkaaga iyo waqtigaaga iyo noloshaada aad bixinaysid waay. Marka waa baranaysaa. Marka aad soo baratidna maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa mid kaga cilmi badan ee profesoorkii soo baranayay ee cilmiyada nolosha soo baranayay. Adaa kaga aqoon badan, waayo adiga life usoo aragtay, asaga waxaa waaye wuu soo akhriyay oo keliya. Wax badan ayaadna dheertahay. Waanad ku mahadsan tahay daawada. Waxaana idiin rajeynayaa kulligiin inaanay soo gelin kuwa sun ah noloshiina. Haddii ay ku jiraana, Ilaahay xaqa tuso subxaanahu watacaala, asaga awood leh oo xaq maxay ahayd xaqa Allah tusiyo. Videoan video waxay intaan ku kulmi doonan, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.